Furanayo hadlaayana mihi runta haddaa kuu sheega haddaaba gariiraya intaan qof inaa ka hor hadlaayo.
Haye.
So waxa xalay igu dhacay horta, habareer Soysoy, waa kaaga mahadcelinaa horta meesha inaa i geysay ilaa aakhirkana waa ila taagneed, laakiin xeer meesha taalo ah waxaa iska ahayd ina haddii libaax la dirsado ee waxaasayta ay dhammaanayaan.
Haa, dadka la dejinayaan, haa.
Inkastoo ani sharafteeda aa meesha kala hadlayay, libaax uma soo korin, tartan qof ulama jirin, naagaa laii soo kireystay meeshii igu dhex caysay. Intaa u imaadana waxay ahayd Soomaaliya waalidiina ii tihiin, habarya iyo abti ahaanaa niisoo hoos fariistay. Ninkan sharafteeda, ilmaheyga, lambaradeeda, adreyskeyga wuxuu ii yareystay ma leh. 2 bilood waayo abti waa kare, ma fahante? Oo weliba haddana qowmiyad kale dhan daba socoto oo waxaa laigu haystaa waa Carab, maxaa looga hiilinaa?
Booliiska muu sheegtay? Booliiska ma dacweysay Switzerland, Swiss?
Mara waxay tiri shaqaanba ka xirayba. Aa ka buriyey meeluu ka shaqeynaya.
Exactly. Ha, reporta ka qoray shaqa oo ka shaqeynaya laga buriyey because shaqadii dhexdeeda ku caytamayay, anigoo niicaynay, sawirkeygaa u saarnay, uniformka shaqadu watay, anigana waa ka report gareeye.
Haye.
Kiiska noo soo bilowdha se u dhaceen aan ogaana ile wixii inaa fahnaa muhiima mogtaa. Noo soo bilow si ay dadku u fahmaan waxay idin dhex maray.
Ani hadda uga cabsanayaa. Daahir Indho, waa ku salaamay horta. Habare waa ku salaamay, saa wada dhantiin waa nii salaamay. Ma oga meesha ka bilaabo wallaahi.
Kii anaga ku weydiinayna waxa
Biyo cab, iska caadi iska dhig.
Anaa hadda kuu sheegay, dhegeyso.
Ah, Daahir sida.
Horta soo sooy xal wax xunay kugu samaysay. Soo sooyna ma kala jecla in lagu caayo, in lagu waalo, waxaa idaa waalida iyo caayada jecel. In lagu geeyo qolka Daahir diina ma ahayn. Soo sooyna waa kala talinayaa dadka oo waalidka loo yahay oo ah Soomaalida ahayn oo iska ajnabiga, laakiin Soomaalida koray oo Soomaalinimadooda aaminsan. Dadka kale waxaa la rabaa Soomaalida inay si wanaagsan ula dhaqmaan, ma fahamtay? Marka in gabadhan libaax lagu xiro ma ahayn, in la caayo ma ahayn. Gabadhan hooyo waaye, ixtiraam iyo respect u baahan tahay.
Libaaxa lasoo dirsaday iga dejiyaa layiri, waa la dejiyey. Meesha dagaal iyo kheelaa ka bilaabatay.
Marka adi waxaas maxaa u shaqaysa?
Haddee gabadha inay nafistay rabta dee qol kasta in la geeyo maaha.
Haddaba berito Gabadha maxkamadda anaa kusoo furaya, beritooda kugu furayaa, yaan lagu waayin. Kinqani anaa meel kaa saaraya, waa keenaya iyo ciddi kale oo dhib u qabto. Hawshaasna anaa beri soo afjaraayo si oo sharaf leh oo qurux leh usoo afjaraya, laakiin adigaan lagu waayin markaan maxkamad soo furo. Qol kale haddaad tagto lagu caayo, adaa ka mas-uula.
May, meel ma tagayo.
May, ma tagayso, ma tagto ayada qolal ma tagto Aday kuu socotay.
Ani abti kowgiiba adaa kuu socday abti, ma og tahay? Laakiin ani habaryeer Soy Soy warkeeda inaa kasoo horjeestaa diida, maadaama ay dhahday soo bax waa kuwadaa.
Ani markay soo wacda kiiskeeda horu ii soo gaaray. Markay soo wacdaba waa aqoonsaday.
Arrinta ayadaa ka shaqaysa xitaa libaaxa lagugu diraayay, in libaax lagugu diro oo lagaa turo qolka xitaa iyada ka shaqaysa.
Dhib male, waa ku wataa habaryeer.
May, waa ogtahay ani waxaas inaana ka shaqaynayna she knows.
Iyo muwaladiin ah, muwaladiinta dagaalsanaya kuwa basaatin Cadan degan. Gabdhaha Soomaaliya dhibaato u geysteen. Wallahna been kusha hadda ku tusi karaa, waa kana haddii
May, waa ku aaminsan adiga waa ku horta aan soo ogaada xogta.
Marka Axmed Siin baa kusoo akhriyey, maskiin maskiin iskaga dhig, si sharafa iskaga dhig, calal hur dadka yani wax tusi camal si dadku u naxariistaan calal hur oo kale maaragta waa mas iyo aamin tahay. Aniga weligay dad ma ka dacwoon ama dad ma aniga howshadan wataa lii caaya ma kala jecel, horaan u socdaa, ma fahante? Laakiin she's trying to be victim. Gabadha hadda Balqiis la timaha suubisa ee Sweden ee naagta.
Hadda ka hor meel aa ka shaqaysa ma adoo joogtaa cays adi?
Aniga shaqada waa soo galaa iyada darteed, ma haddana emailkan ku tusi karaa, waxyaalaha darteeda loogu buriyey iyadii iyo kuwan shaanshiyada maaragtay Cumar Shoole walaalkiisa koo sixroolaha ee sixirka cusubeen codadkooda aan shidi jirin aan ayaan ku kacsanaya. Wallahi sixroolo way aamin Daahir, wallahi aan kugu dhartay dadkoo sixro codadkooda dhan aan hayo kuma qalsii karaa hadda. Waa kan caddaan walba intaan ku hayaa, ka cabsoonin. Facebookan soo dhigaa ceebtooda dhan. Markaan dhahay ininka Hawii iyo Daarood, markii ani aan karbaashi jiri waa farax jirtaan. Hadda ininkan igu soo jeesti shartiin iyo baktigiina markaan arkay kaarka victimnimada ay xoqonaysin arninkii waa ee dhalay waa ibliis dadkiisa soo jeestay. Maya, munaafiqiin baa tihin, Ilaahay iyo rasuulkiis baa ku kufriseen. Kan qoriga wataa iyo fiican kaw iga siinaya dadkaad wax usoo akhrisiin good iyo bakti wax lagu soo akhriya, barkinta hoostiis gashi iyo sixir iyo bakti aa ka siisin dad Ilaahay ku kufriyey.
Hadda ani maxaa igu haysataa kiin?
Waxaan kugu haystaa Queen Soysoy.
Haddaan soo laabtay. Warka isiya.
Waxaan kugu haystaa gabadhtan waa ida wadaa.
Ani maku daba wadi.
Adaa soo abgaraysa soo soy.
Queen Soysoy xaloo kula hadlay waa ogtahay.
Arrinta adaa ka dambaysa miya?
Dhegeysa.
Weligay Maya, weligay ma kugu dhiiqaysanin.
Dhegeysa kiin qani.
Hadda taajir ee warqadkaas soo bixi, jilinkaas soo bixi, aan kugu difaacay, aan eeg dhala ee jiiska aan hargufayay ada ogeed.
Jiiska dhalfadeeda dhuunta u taaganta waa nama tegi la'yaa, waan xaari la'yaa.
Kuwaas dhan Igoo dhan waa aragta anoo kugu soo jees miya aragta adiga?
Anoo Dhinacaaga kaga soo jeestay, ma aragtay?
Dhegeyso marka King Qani.
Waayo.
Soo ninkaan adi maxaa ku daba dhigay? Maxaa iska hadlayay?
Anoo dadkaaga
Ani asaga weligeed isma dagaalin, daraamadanba saaxiib ku nahay fuustadaba ani asaga.
Dee Daraama anima igu soo jeesanaysaa marka.
Ku dhegan trauma qabaa hooyadiisa wuxuu naagaha ku sheegay dhan ahaan jirtay.
Waaridka waa fiiri sooso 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 sooso.
That's why dadka uu uga hadlaa. Aniga Hooyo hooyo kama ficina dee, abti.
Maya abti, isug hadde, isug haba hadalka adaa iska lehay. Fiir abti, muhiimaddu waxa weeye suu isagu nagu sheegay, wuxuu yidhi dad bay usoo hiilisay, iyada waxa weeye waa taageeri jiray, waa u hiilin jiray. Siduu isagu kugu sheegay waxa uu kugu haysto, adiguna dadka waxaa u sheegtaa waxaa ninka ku haysato. Wixii cay ah oo uu ku caayay halkan uu kaaga raaligelinaya, adna wixii ah isaga ku cayday waa ka raaligelinaysaa. Laakiin bointigaagu ha noqdo wuxuu aad isagu kugu haysto. Waa ogaanaye, adigu maxaa isaga ku haysataa? Waxaasu iga sameeyey, waxaasu iga yeelay.
Wallaahi Haddaa ku dhaho abtiyow, ani ninkaasayti horta waxaasaa ku haystaa ama waxaasaa ka haleeyey ama waxaasuu iga haleeyey, aa maanta sabab ay jirta. Asagaba waa u dhahday, ma ogtahay? Boqol wuxuu kuu sheegay qofay ku dhegtay, intay ka dhacday, xaggay ka booday. Waxa ani as isku qabsanin waa edab dare iyo kibir oo asaga ku jiro. Wuu isoo raadsaday anigoona waxba ka haleynin, dad aa isku dhegannahay, heer lifeka eedadayna igu dhaho gaaray ilmahaagaa kaa kufsanaa, waana lahayaa codadka. Anna hooyaa ahay, waa ila harsa weyse ereygaas, waa la seexa waaye, waa ka dhacay. Haddana video iga sameeyey, faafingelinoo i bixiyey, hooyadeeda saasaa la dhahaa, hooyadeeda halii keeno. Video halkii ha isoo gaaray, anuu meel walba block ka saaro dhahay ha iska ceersado, ha iska hadlo, maygaa marsiyashi baa ka dhahay. Hooyadii maxaa ka raadinaya? Hooyadaaba public taale kaale, hooyadaa dadka abarno intaasaa dhahay. Marka maygaa u qaatay, markii dambene sheekada xad dhaafayba sii noqotay, lambarkeyguu faafiyey, adreeskeyguu faafiyey. Aniga Yurubaa joogaa, ma fahante? Jagtaa kula gali karaa, runtaa kuu sheegaa aniyo Kingani.
Okay abti, okay abti, okay abti. Marka hadda okay, su-aal baa idinku weydiinaya, isagana hadalka waa weydiinaya. Su-aasha isku day inay uga jawaabto, dadku way dhegeysanayaan. Okay, maadaama waxa isku haysaan wax maalayacniya oo wax weyn big deal uusan ahayn, hadda adigu diyaar moo tahay ninka walaalkaya inaad kala dhammaataan oo aad is ammaan gelisaan oo aad dhulka ku kala faaftaan?
War naga dhammaaw dheh, laakiin hadday futaxaarka dhammaanayso waa kaas, bal fiiriya.
Adiga su-aasha Ow, ha iska waalin. Su-aasha aan ku weydiiyey abti iga jawaab. Ninkaan iska anaa su-aasha ku weydiiyey.
Abti Abti, abti, haddaa ase eray ragnimo ka qaadi kartid oo meel iga maro, anima haysta ninkan haddaa ku leeyahay.
Moodii gal marka, amaasan tahay. Okay, ninkaan ma haysatid kin qoraysa mud ka soo baxa.
Haa, nin wax barta.
Okay, ani walaalkay waa tahay, long time baas garanaynaa, maxkamaddana waa ka tirsan tahay. Fiiri, rag iyo dumar baa kala tihiin sida caadiga ah. Waxyaaba badan baa la isku ixtiraamaa. Diinteena sugan marka laga soo tago, dhaqan Soomaali baa jira. Nin iyo gabar ma wada gogosan karaan dhaqankeena Soomaaliga. Okay, gabadhan iyadoo gabara oo dumara waxay tiri ninkan walaalkeeda hadduu i ammaan gelinayo ma haysto. Adigu gabadhan walaashaaya diyaar moo tahay inaa halkaa maxkamadda ku kala dhammaataan oo isaga kuu ammaan gelisay aadu ammaan geliso, walaal?
Aniga diyaar muu ihi, because aniga ceebteeda waxeeda dhan baraha bulshada Soomaalida dhaqan xumo bay ku wadaa. Inaan ka joojiyo ee anagana naga dhex baxdo Soomaalida ay nacban tahay, maaragtay, libnaanigeed iyo meesheeda inay iska gasho, anaga faraha naga qaado.
Okay.
Wallaahi.
Okay, marka adigu diyaar ma tihid inaa gaba, okay, sug marka diyaar ma su-aasha Aan ku dhamay.
Wallaahi. Ilaa yowma alqiyaama inaan saan u bursanayo.
Diyaar ma tihid inaad gabadhan iska dayso, soo maaha? Okay, meesha ninka qolkan aaba jooga, Daar Calasow, tiimkiina waa joogaan, dhalinyaradii rag iyo dumarba waa joogaan. Gabadhan waxay ku tiri aan ku dhameeyo agsheew adaa qaadanaya saaxiib. Okay, waa maqlaysaan. Marka 2900 baa joogta. Gabadhan walaashay waxay tiri ninkan walaalkay beri buu iga yahay, ma haysto, kuma dhegani. Anigu diyaar buu ahay tiri inaan iska dhaafo. Kiiqana wuxuu yidhi inaan dhaafo ma rabo. Go'aanka waxa iskale Daahir iyo tiimka iskale, dadka kalena hadalka siiya. Anigu mud baa ka galay.
Okay, marka hal mar aan qaata. Marka horta dhalinyaro mid idiin sheegaa, annaga seeflaboodnaan noqono ma qurux badno, sababtoo ah dadka ayagoo is haystee meesha imaadeen waxay isku haystaan runta anagoon ogeyn. Horta inaan iska xugbino ma qurux badno. Ninkaa dhalinyarada reason oo ku dhahaya jiri kara, ma cafinayo gabadhan reason ay ku dhahayso.
Horta gabadhaana waxaan ku bartay ayadoo qol soo furto iska oynaysa arka, ma fahantay? Maalin markaa qolkii aaday, marka gabadha waa waraysta, maxaa kugu dhacandha? Markaasay dhahday kuwa maaragta oo Soomaali ah maaragta isoo caayay, aan gabar Lubnaaniyada ah ee igu dhahday oo ashraafa, Lubnaani ashraafa. Marka dhib ma lahan ku dhahay, Lubnaan ka imow ama Indonesia ka imow ama meesha maaragta aad degan tahay, ashraaf hadaa tahay in adeertahay tahay ku dhahay. Marka waxaan sameeyey arrinta arrin gabdho waayaan dhahay, gabdha ashraafan ugu sheergareeyey. Marka kuwii iyo maaragta iyo Soomaalida iyo wixii kala maaragta isqabsaday. Marka qoftaa waa waraysta, waxaan ku dhahay.
Lubnaani haddaa tahay, af Soomaali see ku baratay? Markaasay igu dhahday basaatiinaan ku noolaa, hooyadaya maaragtaa muwaladad ahay igu dhahday. Hooyada ayay tahay aan ku dhahay. Baa Cumar ayay dhahday. Baa Cumar ma aqaanay aan ku dhahay. Haye, hadda waxaan bala yaabay maaragtaa waxay maaragtaa sambaatigay ka diyaarsanaysa Daahir iyo dadka qolka saaran, habar yar iyo abti iyo waxaan la yaabay qof ka dulmi badan. Wallaahi bilaahi tala ilaahi ma awar intay qolol soo furato gabdhaha Soomaalida ay caydaa niman maaragta muwaladiin intay soo saarato waxaa la leeyahay gabdhaha Soomaali xashaafiriin wa xashaafir micnihiis ma taqaanaan wax aad u xun wa wallaahi bilaahi tala.
Ah, may Momo, Okay, inaad waa mahadsantaha. Marka waxaa u baahanaa marka Ma hal adoo hadalka hadalka hal mar wax yar iclaamina bis.
Marka akshay sug mar sug. Teeda kale qolkan maxkamadda fere Ay ku socoye.
Waxaa u baahanaa bis hal qof oo gabadha sidekeeda ka socda, please. Sababta hadda Momo qaabka u hadlayo waxaa waaye automatically waxaa waaye may
De wallaahi fiiri kutub qur'aanan gacanta ku gelin karaa.
Ee gabar Soomaali darteeda ee ninkeeda ay ku kala tageen. Shaqadan waxaa lagu soo buriyey gabarta awgeeda darteeda. Ninkeeda ay ku aragtay way ka burisay. Waa gabar guriga dudumiso. Codaan kuu sheegaa, Daahir, dhegeyso.
Abo fiiri, Cabdiqani Kingani, Kingani, beri horta beriyaa la isku imaanaa.
Daahiroo kitaabkan kugu dhaartay, Daahir Sweden, kitaabka jaadkan waa tufay. Istusna miga aha, bari miga aha. Aniga cid i garanayna magaceyga haddii akauntigii GB oo yahay magaceyga balakasa meel iga kasayna ma jirto. South Africa laga cabsoonayo, dad madax baa iga soo dhaweynaya, aan ku laandheeranaya jidka meeshaan rabo aan maraya. Ma fahamtay? Nin gambado ama jiifto ma ihi. Xaqayga anaa ogsaan u dhacsanaya. Aniga codaan kuu shidaa, saaxiibadeeda isla soo koreen ee meel walba isla soo galeen, aan ku maqlisina, dhegeyso. Hadda gabartan taa wax soo dirayso waa gabar camuud eh, ninkeeda bay khiyaantay, hoteelkii loo buuggareeyey iyo wax walba iyo waqtiga.
Abti, inaa meeshan lagu caayo uma imaanin anaga. Ninkan wuxuu kaloo yaqaana male, naagaha sharaftooda inuu ka dultoocsaduu yaqaanaa. Intaas waa shaqadiisa.
Soomaali ma tihid.
Adiga fiiri.
Soomaali nacayb baa kugu jirtay.
Hal mar ma hadli karaa? Maanta o dhan aa hadlaysa, ma hadli karaa, adeer?
Anaa meesha soo koray waa degatay.
No, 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 anaa kaaga hormaray, sug marka.
Waa degatay, Muudka gal, muudka gal.
Ani dood ma jecli iyo bataaq bataaq.
Adi beriyaa lagu ballamiyey inaad soo kortid, qalad waaye. Fiiri.
No, waa soo koraa because maanta haddaada ii aqoonin, Daahir indha jecel, dhegeyso.
Qaybsada, qaybsada.
Haddaada aqoon ii lahaynin oo real life aada igu aqoonin, ninkan igu tuhmaya inaad jirkeyga gado adaa maanta i taqaanid ee ka hadal dee, Daahirow.
Wax bartay, walaalkay. Hal mar- hal mar hal qof ii day karaa. Shariifka Momo
Soo
Maxaa qaldan?
Hal mar, hal mar sug, Kingaqani walaalkay, hal mar aan dhegeysano. Kingaqaniyow, gabadhii waa tan. Fiiri, qolankan waa maxkamadii. Innagu waxaanu joognaa al islaaxu bayna annaas, dadka in wanaag lagu dabaalo, wanaagna arrintooda lagu dhameeyo. Niyow, runta marka laga hadlo, carab iyo ilka iskugu dhow wax isku dhaca, habeenay maalin bay isku dhacaan oo isqaniinaan. Hadda ma garatay? Marka niyow, hadda maadaama Daahir uu yiri wixii wax weyn maaha oo in la istijiitaba wax weyn waxa laga faa'iidi maayo, gabadhan hadday rabto inay ku cafiso, adiguna cafi, halkaana ku kala haraa. Point salud, ma garatay?
Nin wax barta maasan tahay.
Adigu Haa walaalkay, intaa kaliya waaye.
Dadkii ko isbaranaya aan nahay, ma fahantay? Laxdo iyo fuusto iyo waxyaaba ciyaar suuqnimada waa aragtay.
Walaal, karar victim maxaa u xukunaysaa? Nin rag camal u hadal, munaafiqi oo beenlowga eh. War nin been badanaato oo Ilaahay xataa ka cabsanaynin, sharaf iyo karaamo ma lihid.
Gaashad ma jirin.
Fiiri, soo anaa hadalka ku siinaya. Sug, sug, Keenqani, Keenqani, sug, Keenqani, sug.
Wax bartay waa ogtahay, halaan sanad garanaysaa waxyaabo laqdaba ma igu aragtaa?
Maya, hal mar, hal mar aan kula hadlo.
Sooso ma caytami kartid, ma caytami kartid, caada mamnuuc waaye.
Daahir, hadda sugday, yana wada qaylina. Kingaqaniyow, hadalka waa ku siinayaa markaad dhammaysato. Igu ixtiraam gabadhaana inaad 3 daqiiqo siiyo, iyaduna ay hadasho, sababtoo ah Waa la soo qabanaya.
Momo soo qabtaa mar bilish.
Marka adigu gabadhan maxaad ku haysataa aadan cafinin inay ku cafiso oo aad kala hartaan?